Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta soo saaray liiska golaha wasiirada cusub ee Puntland, kuwaasoo isugu jira wasiire iyo ku-xigeenadoodii, islamarkaasna tiro ahaan gaadhaya 53 xubnood. Golaha wasiirada ayaa intooda badan laga soo qaatay xukuumaddii kalsoonida lagala noqday, iyadoo ay jiraan xubno cusub oo liiskaasi ku jira, balse horey xilal kala duwan uga soo qabtay maamuladii soo maray Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdilaahi Qudhaan Jecel ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanuu ka hor akhriyey nuqulka magacyadii golaha wasiirada ee maamulka Puntland uu yeelan doono.
Maanta waxaan halkan muxuu aha ku qabanaa warmurtiyeed ku saabsan xeer madaxweyne oo lamarkiisu yahay 45 bisha sideedaad 6deeda 2017-ka, oo ku saabsan magacaabidda golaha dowladda Puntland, golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda golaha wasiirada, wuxuu go'aansaday magacaabidda golaha wasiiradan. Kow, magaca wasiirka: Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta iyo dhaqan celinta. Labo, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Saddex, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR ta. Afar, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka maaliyadda. Shan, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Lix, Cabdifitaax Siciid Caynab, dastuurka, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Toddobo, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. Sideed, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka. Sagaal, Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. 10, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo amniga badaha Puntland. 11, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. 12, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 13, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, boostada, dhaqanka iyo isgaarsiinta. 14, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 15, Cabdulaahi Sheikh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha. 16, Cabdinuur Cilmi Maxamuud, wasiirka beeraha iyo waraabka Biindhe. 17, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska. 18, wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 18, Cabdikhadar Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska, maalgashiga iyo horumarinta. 20, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, isboortiga.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga Saab TV.